Showgu Ilkacase Qays ku qabtay Maraykanka ayaa wuxuu kaga hadlay dhalinyarada Soomaalida ah ee tahriibta ku dhammaatay, gaar ahaan 500 ee hal mar doonta ku wada dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Taasoo ah dhibaatada dhalinyarta Soomaalida tahriibka ka haysta, oy koow ka tahay dowlad xumada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Marawaan, kusoo dhawaada Rawaan Channel. Asxaabtii iyo ehelkaba dhammaantiin waan idin salaameynaa, waana ku mahadsantihiin commentigiina quruxda badan leh. Waxaan maanta reaction ka bixinayay showga Ilkacase Qays, taasoo kaga hadlay dhalinyarada tahriibta Soomaalida ee badaha ku dhammaata. Haddii aan ka hadalno dhalinyaradaas, badana way ku dhammaanaysaa. Teeda kale, marka Yurub tagaana sharci kuma helaan, rafaad badan bay kala kulmaan, dhibaato badi tareenada isu dhigaan, yacni dhibaatada lama soo koobi karo dhalinyarada ku dhacda. Taasna waxaa ka mid a kow ka ah ee u sababa waxa weeyaan dowlad xumada ina haysata. Taasaa ka mid a inay dhalinyarta badda ku dhammaato. Bal waa kana ila eega kiyo ka hadlaya Ilkacase Qays.
Inaanan been idiin sheegin, dhegeysta. Hadda ka hor waxaa dhaca mataqaanaa? 500 oo dhalinyaro doon soo raacay, way soo tahriibeen. Dhegeystiya, wallahi inaan been idiin sheegin. Ciyaar Xamaraan aniga, ciyaar Xamar gaar ahaan anaga ma daacad baan ka hadlaa. Wallahi billahi, waxaa laga yaabaa kulligii inaan ciyaar Xamar ahayn. Ciyaar Xamar haddaan qabiil ma naqaan anaga. Dhegeysta, wallahi 500 yaa u badnaa mataqaanaa? Dad aan isla soo korna, ciyaal barmoode eh. 500-ii hal qof hataa soo haray, meydkoodii sawirkooda naloo keenay bes. Dhegeysta marka, dhalinyarada Soomaaliyeed, maqlaysaa? Wallaahi inta qabiil aaminsan tihiin, magac Ilaahay aan ku dhaartay, dhurwaaya kulligiin idin cunaayo. Wallaahi inaan been idin sheegay. Aniga haddaad qabiil iga cararto, dhurwaaga banaanku kaa hela, wuuna ku cunayaa. Anaa walaalkaaga kula dhashay, anaa walaalkayga ila dhashay. Fuck you Somalian man, you my deep blood. Yaan laguu sheegin qabiil, fuck qabiil.
Waa arrin aada iyo aada looga xumaado. Waa dhibaato dhalinyarada Soomaalida haysata meel kastoy joogaan, taasoo ku kalifaysa ay tahriibkaasi ku kalifayo waxbarashadii oo hadday dhamaystaan shaqo fiican aanay ku helin. Qaar baa dhexda uga tegaya markay arkaan kuwii kaloon shaqo hayna, wadankii shaqa la-aan ka jirto. Taasaa dhibaato ku noqonaysa dhalinyaradii Soomaaliyeed, dowladiion hoos u eegeyn, iyagii oo halkay ama shaqa abuur ama waxyaabo kale hadday xataa iskaashadan raadsan lahaayeen, cidi iskuma dhibayso, badaasaa la wada maraya. Taasna waxaa kamid ah kow u ah saameynta koowaadba waa dowladda xumo. Dowlad xumadana Ilaahay haynaga saaro, wadanka Ilaahay nabad ha ka dhigo, qalbiyadii qulubta Soomaalidana Ilaahay ha isku soo jiido. Wax aada iyo aada looga xumaado, Soomaaliyadunbaa isu muuqata. Halkay wax qabsan lahaayeen, horumar la sameyn lahaa, qof walba qofka kale uu ku taagan yahay. Marka waxaan leenahay Soomaalidana Ilaahay boggeeda burcad ha isku mariyo, dhalinyaradan tahriibaysana Ilaahay tahriibka iyagana ha kasoo hadeeyo. Kuwa Yurub jooga sharci la-aanta ku ah ee waxyaabaha xun ku dhaqmaayana Ilahay iyagana ha soo hadeeyo. Kulle hooyiya aabaa dhalay, kulligood hooyaa dhashay. Dhibaatada hooyo kasta oo Soomaaliyeed baa dareemi karta maanta. Ragga waxaa laga yaabaa way dareensan yihiin, laakiin marnaba maaha sida hooyooyinka. Marka taas ayaa waxay ugu samaysa wallaahi qiiro aada u weyn dhalinyarta dhibta haysata, siiba dadkii markaa badda ku dhammaaday oo aan maqlay oo aada ii saameeyey. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Waxaanan leenahay mar kasta iyo waqti kastaba dhalinyarta Soomaalida ee dadaalo, fadhiga ka kaca, idinka wax qabsan kara, qayrkiinbaa wax qabsaday. Iska dhaafa badahan iyo rafaadkan iyo tahriibtan, hala dadaalo. Ilaahay wadankana nabad ha ka dhigo. Nabad hadday timaado, dhibaatadu way yaraanaysaa. Dad badan cadowga Soomaaliya ka faa'iidaysatay hadda waqtiga waqti xaadirka taaganna marka way ku waxlaayihin. Dhanka kale haddii aan eego showgaas, show aada u fiican buu ahaa, maasha Allah. Isagii Nicimo Jokerna waa salaamayaa, Ilkacase Qays iyo Nicimo Joker. Waxaan Allah isku kiin barakeeyo. Waxaan aada iyo aada uga helay markii heesta Puntland uu qaadaya, uu soo kaxeeyey xaajiyadiisa, maasha Allah. Yacni dadkii ehlu jacayl baa wax ka garan kara. Marka iyagana aad baan u salaamayaa, Nicimana aad baan u salaamayaa. Waxaanan idin leeyahay asxaabteeda, dhiirigelinta umarnin baan halkan ku joognaa. Aad baana u mahadsantihiin. Subscribe-ta noo saara, noo share garay intaana la jooginay. Videogan haddii idin soo gaaro, subscribe noo saara, share gareeya, commentiga iyo like-gana waa xaggiina, insha Allah biidnillaah. Waa Marwaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.